Dhalinyaro la magac baxday barnaamij loogu magacdaray Shaah iyo Sheeko ayaa ku soo badanaya magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Maxamuud Cabdinaasir Soofeysna ayaa warbixintan Garowe ka soo diray.
Waa barnaamij ay curiyeen dhallinyaro reer Gaalkacyood ah. Ujeeddada laga leeyahayna waxa weeye in ay isdhex gasho dhallinyaradu, islamarkaana goobaha lagu qaxweeyo lagu soo bandhigo hal abuur iyo qof waliba wuxuu hibe u leeyahay. Magaciisuna waa Shaah iyo Sheeko. Barnaamijkan waxa uu isku keenay markii ugu horreysay wakhti habeen ah dhallinyarada magaalada Gaalkacyo dhinacyada Galmudug iyo Puntland, oo ay horay u adkayd in xitaa maalin ay isku gudbaan. Ogow, colaad dhallinyaradu kama dhexayso, waa dad magaalo qura ku wada nool oo Soomaali ah, balse waxaa jirta isbaaro qalbiga ah oo la kala dhex dhigay. Maxamed Jaamac Kuukaay Kiijaro waa hal abuuraha barnaamijkan Shaah iyo Sheeko.
Dad baa waxay isweydiiyaan shaah iyo sheeko ama yacni qaar baa maskaxdooda kusoo dhacdaa markay maqlaan, laakiin jawaabta ku filan qofkaasoo kale waxaa weeye intaasoo qof oo aqoon-yahaniina oo mas-uuliyiina oo iskugu timid macnaha isku keenay. Runtii reer Garowe in loo qabto shaah iyo sheeko waa wax aada u fudud markii Gaalkacyo la fiirsho. Dhalinyarada labada dhan baan iskugu nimid oo koonfurta iyo waqooyiga Gaalkacyo, Galmudug iyo Puntlandna kala sheegta, iyadoo ay adag tahay inay isku yimaadaan haddee habeen iska daa maalin. Waa ku guulaysanay.
Jacfar Yuusuf Cabdalla, guddoomiyaha dhallinyarada gobolka Mudug ee dhanka Puntland, iyo agaasimaha dhallinyarada iyo ciyaaraha Puntland Axmed Cabdalla Tigana ayaa ka hadlay xafladda.
Waxaan ku tashanay inaan isugu keenno dhallinyaradii waqooyiga iyo koonfurta Gaalkacyo oo la kala yidhahdo Puntland iyo Galmudug. Waxaan isu keennay xilli habeen ah. Waxaa ognahay, saa idinkaba ogtihiin, inay isu gudbi karin dhallinyarada labada dhinac. Haddii xagga qof u gudbay in la cunay, hadduu halkan usoo gudbinay in la cunay. Waxaan nidhi maadaama maalintii la socono, haddii la rabo ahaana la cunay, habeenkaan isu keenno. Waxaa ogtihiin Gaalkacyo xilliyo waxay soo martay gobolka hadduu dhaco qof walba gurigiisuu ku xaroonaya.
Waxaan ku faraxsanahay Jacfar oo ah iyo saaxiibadiis oo ah dhallinyarada ugu qiimaha badan Puntland in uu fikirkan iyo halabuurkan isagiiyo saaxiibadii ay wadaageen. Muuqaalka quruxdiinna, maanka iyo garaadkiinna, maasho ee dadnimadiinna, madasha iyo iftiinkeeda muuqaal gobeed weeye. Aad baa u mahadsantihiin, habeen wanaagsan.
Dhallinyaradu inay isdhex galaan waa astaan nabadeed, waxaana ay barnaamijyadan oo kale ay ka mashquulinayaan inay tahriibaan ama ay ku kacaan ficilo kale oo guracan. Maxamuud Soofaysane, SBC, Garowe.